Xeerkan inaan ka hadlo, saad ogtihiin, aniga ma cusbo, wax badanaan kasoo hadlay, marka ma ku dheeraa doona haddii Ilaah yidhaah. Sida uu Kalgacal u sheegay, xeerkan dastuurka federaalka kumeelgaarka qodobo badan oo kamid uu khilaafsan yahay. Horaana u sheegnay, doodo badanaan ka galnay, wax badanaan soo bandhignay. Marka horta maanta waxaan ku faraxsannahay wariyaasha Soomaaliyeed guud ahaantooda iyo qayb kamida, gaar ahaan naafadii qaybta ah, inay soo bandhigayaan qodobadii oo ku khilaafsanay dastuurka iyo inuu xeerkan uusan ahayn xeerkii warbaahinta Soomaaliyeed xilligan u cuntami lahay. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xeerkan, sida aad aragteenba, haddii aad akhriseen qodobada ku jira, 99% waxay dhibaato ku yihiin xorriyadda saxaafadda, madax bannaanida guud ahaan. Sidoo kale waxaa ka maqan xuquuqo fara badan oo ay wariyaasha iyo media houseska, dhammaan warbaahinta o dhan ay leedahay. Xeerkan marka ay sharaxayeen dowladdu ama ay ka dhaadhicinayeen wariyaasha, waxay u tusaayeen inuu xuquuq siinayo wariyaasha Soomaaliyeed, ayagoo u tusaya in xarumaha warbaahinada ay targetka saarayaan, laakiin wariyaasha xuquuq ugu soo dhicinayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad soo akhriseen, hal qodob oo wariyaasha xuquuq aysan hadda haysan usoo kordhina kuma jiro totally markaa akhrisid. Sida aad sheegteen, kuwa naafadana ugu sii daranba, gabdhaha ugu sii daran. Macnaha qayb qayb haddii loo yidhaahne, wax xuquuqa ma siinaayo, ama ha noqdaano kuwa ka shaqeeya ama bulshada caadiga ha noqdaano. Xataa bulshada caadiga ama dhegaysata ama daawada warbaahinta xuquuqow siinahay leeyihiin markay difaacayaan dadka difaacaya. Laakiin ilaa hadda qodob dhegaystayaasha iyo dadka daawada hadda aysan haysan xuquuq aysan hadda haysan usoo kordhina ma ku arkin aniga intaan ku noqnoqonayay. Marka waxaan rabaa inaad badisaan doodahan. Wariyaasha waxaa laga dhaadhiciyey oo qaarkood ay leeyihiin xeerkan wariyaasha xuquuqo siinaa. Waxaan rabaa inay soo bandhigaan xuquuqdoo siinaa, hal labo xataa ha sheegaan. Meelo yaryaroo jaamacadda iyo marka laga hadlayo wax laga bedelay leeyihiin, wax laga bedel male, waxbaa lagu soo kordhiyey. 2 sano in lagugu xidho khibradaada, 2 bil ama bilaa ku baran kartaa saxaafadda. Marka in 2 sano iyo lagugu xiro shahaada haddaadan haysan waa khalad. Marka xuquuqda wariyaasha, ha noqdaano naafada ama kuwa kale ha noqdaano, wuxuu siinaayo oo uu soo kordhiyo maanta aysan haysan anima ku arkin xeerka, gaar ahaan kuwa naafada. Sida ay aad idinkaba usoo aragteen, hal meelna loogama sheegin golaha warbaahinta oo la raba in la sameeyo, meelna loogama sheegin. Marka waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, difaaciina waxaa ka bilowdaan inaadan xeerka saxaafadda hal meel uusan uga jirin naafadu, xeerkaana uu dastuurka khilaafsan yahay sidaa hadda sheegteenba. Laakiin golaha la samaynayo iyo doodidooda iyo waxaas ka dhaafa. Golahu sharci maba ahaba. Golaha haddii la sameeyo xatii sharci ma noqonayo, maxaa yeele golo madax bannaan maaha. Golahu wuxuu leeyahay tayo marka uu madax bannaan yahay oo guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka federaalka ku qoran uu lamid yahay. Kuwaas markuu lamid noqdo waa inaa u doodiin waayo. Laakiin maanta siduu yahay ha ugu doodina. Laakiin guud ahaan xeerkan inuu uusan u cuntamaynin xaaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto inaad ka doodiina la rabaa. Marka waa inaad u sheegtaan. Waxaan la yaabanaha aniga markaan kulamadan oo kale ka qaybgalaya, waxaan arkaa dad kale mararka qaar oo ama media houses madax ka ah ama iskale iyo weriyaal kaleoo dhaha xeerkan waa fiican yahay, meeshaan uu ku fiican yahay, inta waa ku xun yahay. War wax meelna ku fiican meelna ku xun ma jiraan. Waxa inay mar walba waxaa la rabaa wax wada fiican adduunka ma jiraan. 70% in ka badan inuu fiicnaadaa la rabaa. Wax haddii gaar ahaan xeer la dejinayo, waa inuu 70% ka badan, 70% wixii ku sima waa inuu fiican yahay. Laakiin inaad tidhahdid 50% waa macquul, 50%na waa xun yahay, waa xun yahay le, waa taas. 70% ka badan xeerkan hadduu fiican yahay, anakana diyaara unaha. Laakiin 70% maahane, xataa 20% ma fiicna. Marka waxaan rabnaa, haddii aa wariyaasha Soomaaliyeed tihiin, kuwa naafada ahne waa inay xeerka wax ku yeeshaan, dumarku waa inay xeerka wax ku yeeshaan, guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeedna waa inay xuquuq ku yeeshaan. Fiiri wariyaha maanta dhibka haysta, waa ogtihiin. Wariyihii dhaawacma media houseska ka shaqeeyo, ani media housesaan iska leha, wariyaha dhaawacma media houseka ka shaqeeyo xuquuq uu leeyahay xeerka ma ku qorantaa? Maya, uguma qor.
Waa ogtihiin weriyaha hadda Digfeer ku jira oo dowladda u shaqaynaya, waxa cabaadka baxaya waa arkayseen. Weriyaasha kasoo duubay videoga waa la canaananaya. Waa in xeerka laga helaa weriyaha markuu dhaawacmo xuquuqda uu ku leeyahay media houseska, hadduu dhinto xuquuqda uu ku leeyahay waa in laga helaa. Marka anaka waxaan u doodayno waa weriyaasha. Haddaana weriyaal helin, media house kuma shaqayn karo. Marka xuquuqda aad leedihiin waa inay ka muuqataa xeerka saxaafadda. Laakiin been in la hoosaasiyo oo la yidhaahdo media houseska ku qaraabanaya weriyaasha oo wax beena laydin sheega, waxba kama jiraan. Intaas waxaa dheer, media houseska waa aragteen waxa shuruudo lagu xiraayo: dibaaji, lacagta intee ka keentay, see yeeshay, yaa fura ku dhahay. Dhammaantiin waxaa ka shaqaysay media houses. Haddii media houseka uu xirmo, intee ka shaqaynaysiin? Maya. Media houseska maanta taagan 20, 30, in ka badan 10 ah ka shaqeeyaan. Dadkaas meeshay ku nool yihiin. Marka haddii la yidhaha maanta ha la xiro, iska dhaaf Soomaaliya wixii uu hayay, xataa weriyihii ka shaqaynaya shaqo laqaan noqonaya. Marka waxaan rabnaa xeerka, sida hore loo sheegaba, dastuurka kumeelgaarka wax badanoo ku khilaafsan yahay. Horaan u sheegna anaka xeerkan totally Soomaaliya ma uu aqbalaayo mana u soconaayo. Sida sharciga ahaana anaka doodeenna ku wadi doonaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad sidaasoo kale yeeshaan, kulamadan oo kale badisaan, dhinac istaagtaan, waxa aad raadinaysaana ay noqdaan xeerkan xuquuqdeenna kuma jirto, waa inaan xuquuqdeenna ka helnaa. Intaasaa laydinka rabaa, waana inuu dastuurka sharciyada jiree dalka waa inuu waafaqsan yahay. Intaas inaa ku doodiinaa laydinka rabaa. Waa mahadsantihiin.